Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 5-ta bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo joojinaya lacagta la siiyo ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga. Arrinkaasi walaac iyo walbahaar ayay keentay. Bangiga dhexe ee Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inuu la yimid siyaasad wax u dhimaysa shilinka Somaliland. Gobolka Nugaal mootooyinka ayaa awaamiir cusub la duldhigay. Wiil la dhashay Sacdiye Bajaaj oo xabsiga dhexe ku xidhan oo ka hadlay xaaladda walaashiis. Aagga magaalada Marka waxaa ka dhacay wax aad u foolxun. Waxaa la gubay guryo iyo qalabka beerahaba. Kah iyo Kulmiyana way isku dheggan yihiin. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay joojinayso lacagaha la siiyo ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ka socda ee gudaha Soomaaliya jooga. Arrinkani walaac weyn ayay keentay, gaar ahaan Midowga Afrika oo ciidankan ay matalaan. Haddaba shacabka reer Muqdisho siday u arkaan xaaladdan la soo deristay ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya jooga?
Maantadan aad joogno Soomaaliya in nabadeeda la ilaaliyo mid ay u baahan taha maahan, mid ee iyada ay isxalli karto waaye. Amisomna hadda aniga muu baahnin. Amisom xilli waxayna soo martay jidka ninkii soo maraya xataa inay dardarto. Maanta ninkee mooto jag ka siisa xataa inaynu soco karin ilaa laga fasax maahane. Marka dowladda Amisom muu baahnin. Mideeda kalena Americana haska noqdo, Amisomna haska noqoto. Waxaa saas leeyahay, waddankeena hadda waxuu ka imaaday meel aan waxbarasho ka jirin, aan lacag ka jirin, oo jaahilnimo ee ka jirto oo ka soo gudbay. Maanta haddee noqdaanne hore le u soceynaa. Macnaha dadaa waxay aaminsan yihiin inaanaan naaga la qabo camal dowladda in la qabo, naaga la qabo caawa haddii bil la sii waayo way xanaaqi. Saas camal inaan noqonayno ma noqonayno, horaa u soconaynaa. Macnaha saasaan rajeeyaa inaan anaga hore u sii soconno.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ka socda sanado badan ayay gudaha Soomaaliya ku sugnaayeen, waxayna dowladihii Soomaaliya iyo tan hadda jirtaba ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba ilaalinta iyo ka warhaynta magaalooyin fara badan oo koonfurta Soomaaliya ku yaalla. Intii ay joogeen ciidankaasi oo waddamo badan ka socda gobollada koonfurta Soomaaliya, waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo Shabaab dhankooda oga imanayay. Qaraxyo, dil, dhaawac iyo khasaare xoog leh ayaa intii sannadaha ahaydba ay la kulmiyeen ciidamada AUSSOM. Dhowr jeer ayaa magaca laga beddelay, waxaana jiray qorshooyin fara badan oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay oo ah in ciidankaasi laga maarmayo, balse taasi ma caddo ilaa iyo hadda. Waa hagaag. Bangiga dhexe ee Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inuu la yimid siyaasad wax u dhimaysa isticmaalka shilinka Somaliland.
Marka bangiga dhexe intuu taa ka guuray baa waxa uu noqday mid ka mid a sariflayaasha dalka, isagoo runtii tallaabadu qaadayna ay ku waayeen shaqo badan, ay shaqo ku waayeen sariflayaal badan oo dalka. Ceeb maaha, laakiin saameynta ka dhalataba waxaa tahay inuu shilinka Somaliland maalin maalinta ka dambeysa tallaabada uu qaaday bangiga dhexe inuu qiimihiisa ku waayeen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen hay'adaha dowladdu dee dabcan akawnadooda ama xisaabaadkooda dhan waxay ka furan yihiin waxa weeyaan waa bangiga dhexe. Markay lacagta soo qoraan, qof kharash ku lahaa dowladda adeeg amba wax ka iibiyey, dee shilin baa loogu soo qoraa. Laakiin qofka ganacsada isagu waxa ugu qiimaysan tahay alaabta waa dollar. Markuu bangiga dhexe la baxo, badanka waxa uu sarifishay sariflayaal oo ilaa intii Somaliland dhalatayba meelaha ka shaqaysan jiray, oo qofka markaa shilinkaa iyagu qaata dollar siiya qofka. Markaa bangiga dhexe markiiba waxay istusaan halkan in macaash degdega ka samayn karnaa, macnihii lacagta dowladda oo dhan, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay kharash garaynayaan oo dhan, inagu aynu qabsano, aynu sarrifno. Laakiin hal mushkilad baa jira. Iyagu ma hayaan dollar joogto oo soo gala bangiga dhexe. Waa maya, ma hayaan dollar joogto oo soo gala, oo macnihii qiimihii suuqa qiimo ka jaban haddii ku bixinaya way ficnaan lahayd. Laakiin maadaama ina dollar joogto oo soo galay aana hayn, waxa way noqonaysaa inay suuqii tagaan, dabeete dollarkii dib ugu soo iibsadaan. Dee dabcan waxaa laga iibinaya cidna qiimihii suuqa qiimo ka jaban ka iibinaysa, waxaa laga iibinaya qiimuhu suuqa maalintaa ka maraya. Marka taasi maxay keenaysaa? Dee maanta wuxuu kusoo iibsaday qiimihuu maraya dollarka, 100-ka dollar ama halka dollar. Isagu markaa waa inuu hay'addii dowladdu dollarka ku qasbayey uu kaga sii iibiyaa qiimihii suuqa, waa inuu wax saartaa 30 shilin, 20 shilin, 40 shilin, oo dabcan markaa dee hay'adaha kala duwan la xisaabiyo noqonaysa dhaqaale fara badan halkii dollar baa inuu saartay taas.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland awaamiir cusub ayaa ka soo baxday. Awaamiirtan waxay ku saabsan tahay mootooyinka dhugdhugleyda ee labalugaaleyda ah.
Ololihii maanta waa bilownay. Waxaan uga digayaa baabuurta mootada Foyconta la yihahdo, ciddii wadata ama kambaniga ay u shaqeyso, inay keenaan howlaha guud, iska diiwaangeliyaan, kuwa qaada caanaha iyo kuwa u baxa magaalada daafeheeda iyo kuwa deliveryga dadka u adeega bulshada habeenkii iyo maalintiiba.
Inay iska soo xaadiriyaan meesha howlaha guud oo ay qaataan baleedkooda. Runtii shaqadaas waxaan bilownay hadda ka hor, laakiin maanta maaragtay bay aada u hirgashay in ay shaqadii socoto. Waxaa hadda xareysan gaadiid badan oo mootofekoona oo soo diiwaangeliyay yimid iyo kuwa la keenay labadaba. Waxaan rabnaa in maaragtay ay nala shaqeeyaan qolooyinka mootooyinka iska leh si ay maaragtay usoo dhamaystirmaan oo hawshooda loogu qabto iyagana, annagana ay noogu fududeeyaan shaqada. Aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha iyo ciidanka meesha jooga hadda hawshaan wax ka wada. Shaqadana waxaan leeyahay sii laba jibaara. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Sacdiye Bajaaj xukun baa ku dhacay, walow hadalhaynteeda aad loogu soo celcelinayo. Maanta waxaan idiin hayaa gabadhan Sacdiye Bajaaj ah walaalkeed oo ka hadlaya xaaladda walaashiis.
Sacdiye xukun ku dhacay, xukun qof dilay ama hanti badan xaday ama ganacsata handaday ama dil lagu hayo waayo. 3 sano waa yaabo, macquulna ma ahan. Maxkamadda waxaa la rabay inay u fududeyso sifaalaha dembiga fududeeya ee sameyso. Mideeda kale, waxaa arkaa gabar abukaato u eed. Sacdiye dembiga waa gashay, laakiin dadaa la galay. Waxaas aqli miya? Ana waxaaba u arkaabo midda u doodeysa inay u doodeynin oo meesha la keensada oo warkan ku cadeel dhahay. Macquul ma ahan, wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladdaana marka waxaa ka codseynaa aniga, dowladda oo dhan maa, madaxweynaha, gabartaas gabar miskiin waaye oo wax baratay oo magaalkeeda ka shaqaysaysay. Ereyada laga hayo waxaa ka mid ah jihaan xuquuqda ee leedahay oo kale aa leeyahay. Wax dhibaato ma lahan. Madaxweyne, gabarta muwaadin waaye, qalad way geli kartaa. Adina madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay, inaa u sabarto gabartaadoo kale waaye. Iska cafi, hala soo daayo.
Waa hagaag. Aagga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose dhacdo foolxun ayaa laga soo warinayaa. Guryo ayaa la gubay, qalabka beerahana waxyeelaa la gaadhsiiyey.
Hantida waxaa ku gubatay ilaa $200,000 gaaraysa iyo in ka badan oo matooro, makiinado, qalab ceel, qalab spare parts oo makiinadaha iyo ay lahaayeen iyo ceelasha ay lahaayeen. Arrintaa dhacdada waxaa sameeyey ciidamo ka amar qaata Cumarey Cali.
Aan Hargeysa tagno. Xisbiyada mucaaradka ee Kaha iyo Kulmiye ayaa isku tuurtuuraya arrimo la xidhiidha hawada Somaliland iyo weliba nidaamka isticmaalka e-visa oo dowladda dhexe ee federaalka ay soo rogtay.
Xukuumaddu waxay u haysataa Sool Bari inay Muuse Bixi ka maqan tahay, maxaabiistuna inay Muuse Bixi walaaladii yihiin oo ay ka maqan yihiin bay u haystaa. Qaranka cidda ka mas-uula bay ka maqan yihiin. Maalinna meel ay kaga hadlayaan midnaan arag. Xirsi isaga mid baan leeyahay: markaad soo qaadato shahaadada musharaxnimo xisbigaaga aad ka soo noqoto, aad ka soo qaadato xisbigaaga, maalintaasaydu wada murmaysaan adigee Maxamuud. Maanta ninkay wada hadlayaan waa Ciro. Ninka dalbaday Ciru ahaa, ninka uu u jawaabayna Ciru ahaaye. Iska naso oo beachka iska fadhi.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna ka xiga, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.